Kuwa fiican muu iga hor imaadaanbo. Alxamdulilah, wallaahi bilaahi, Soomaaliya maaragta ilaa xaqaa tuso. Madaxweynahaasna ummadda oo laiska soo fasaxaayo oo bilaa booliis ah, bilaa wax ah. Sidee meel oo wadan aa ogtihiin inay nabad jirin, maxaa iskaga soo yaacaysiin gabdho? Walaalihiina ma soo wadatiin markaa soo bixaysiin? Ilaa meesha freedom ma taalo. Soomaaliya waa aragta, freedom ma taalo. Haddii freedom aali lahayd maanta gabadhaas wiilasha sooma dhiigeeda walaal wiil Soomaaliyadaasas u gale. Hadda ajnabida hala waxa dhihi lahayn ajnabi waayeba qofkaas, like waxbaa ka qaldan, laakiin wiil Soomaaliyeed waaye, dhiig Soomaaliyeed uu kula sheeganayaa, walaalkaa waa lagu leeyahay. Gabdhihiina naasaa ka tataabanaysiin iyo fatada fataka gelinaysiin. Sheekee waxaas disgustingnimo waaye. Uf, adduunkan waa ku ceeboobteen, aakhirana waxnii yaal waa ogtihiin. Adduunkan waa ku ceeboobteen wallaahi bilaa. Hadda sumcad xumo wadankii dhan waa baabi'iseen. Balaa imaad ani ma usoo socday aslan, meeshaas ma soo socdin. Meel dad xun ku nool waaye, waraabo waaye. Nimanka Soomaaliyeed waraabo waaye, waraabo. Haddee jaanis ku helaan way ku cunayaan. Like waraabo hadduu jaanis ku helo maku dhaafaya, moogtahay, wuu ku cunayaa. Nimanka Soomaaliyeedna waa waraabo, wallaahi bilaa waraabaa tihiin. Aniga waanba niga baqayaaba waraabo. Duuduurka waraabaa joogi jira, magaaladoo joogaa magaalada. Wallaahi bilaa waraabaa tihiin. Anagana gabdhahan aana hilib aan ahna mugdo. Waraabaa marka hilibka inuu cuno isku dayaa markasta, laakiin wallaahi bilaa that's so disgusting. Qoso qoso ma taalo. Ani maanta saada aha, wallaahi shalay iyo maanta saada aha. Marka wallaahi so sad. Wallaahi gabadhaas waa ka xumaa ba wax kugu dhacay, waa ka xumaa sister. Wallaahi bilaa waa ka xumaa. Ilaahay xaqaa tuso nimankaasna. Ilaahayow aawe shuuto horta koo shuuto aawe nimankaas moo qabto. Alla shuuto aawe, shuuto moo qabta nimankaas. Alla shuuto nimankaas qabo. Shuutoy sharciga bilaash ma u qaadan, boolisnimo bilaash ma noqona. Nimankaas, nimanka qaladka sameynaya, naagaha tataabanaya, meel saar. Waa badan yihiin kuwaasoo miirana Soomaaliya joogo, nimankaasoo miirana saska ah. Shuuto oo qabo nimankaas, sharci degdeg qabo meel. Walaahi bilaahi niman waxaa joogaa horror eh, horror, horror waa taqaani filmaanta horrorka yaa daawado. Horror waaye, waraabo waaye ka dhan wah wah. Haddee jaanis anaa horta Soomaaliya joogi lahaa, horta ko waaba dhiman lahaa, because aniga shid ma qaato. Ani nin inuu sas ii taabto ma ogoli. Aa sas inuu nin ii taabto ma ogoli. Asmaa ila jirkeyga, asmaa soo korsaday, asmaa i dhalay. Ha, no, so he can't touch me, nobody touch me. Ani qof itaabo kara ma jiro. War wadankan maaragte ladies first aan leh. I like that. Canada maaragta gabdhaha ugu horeeyo, eeyaasha ugu horeeyo, ninka markaasoo soo galaa. I like that. Soomaaliya saas noqotaa rajeynaya. Ma fahanteen guys? Wallahi bilaah gabdhaha inaa ka hormarsiiseen waa wax kasto. Gabdhaha waa hilib, gabdhaha waa maskiimiin, maskiimiin waa gabdhaha. Nimankan horarka eh, ilaahayo ilaahu naga qabo. Horaratiin horar wah wah. Walaa horaraa tihiin. Amiirka ma aragtay, Canada ma aragtay guys? Gabdhaha first waa eyga markaasuu ninka soo galaa. Eygaa adi eygaa sharafkaa leh, eyga ma arkino wah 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 dhaa, sharaf uu leeyahay wadankan. Iniga sharaf aa leedihiin male. Soomaaliya wax ka tihiin, inta wax aa ka tihiin ma lahan. Faarax Soomaali, Faarax Soomaali. Nimanka xunaa sheegoyaa, kuwa fiican ma sheegoyo. Nimanka xun oo disgustingka eh oo waraabaha ah, waraaba eh, gabar walaashaa camal waa gabadhaa saas u galowsiin. Gabadha aad saas u taataabanaysin, walaashaa in la taataabtay ma ogasha? Maya, ma ogolid. So why u taabanay marka ada gabadha walaashaa camal eh oo muslimnimo kula sheegna? Haddee gabadhaas jalbaabkaas ay ka qaadi lahaayeen oo kule Soomaaliya, wallaahi oo bilaa tala wejigeed waa la arki lahaa, ama wiilkaas ka celi lahaa, wiilka ka qabanayo oo jalbaabka u totoosinaya, ma aragteen?
Kaas ma arkin oo awaal weyn u sameeyey, because inuu sameeyo uu ku qasban yahay. Walaa gabar walaashiis waa inuu nimanka iska celiyo waay, ma fahanteen? Laakiin wiilkaas hadduu joogi lahayn, jalbaabka in laga qaado waa wejigeedna la arki lahaa. Gabadhaas ceeb adduunka meelay ka mari lahayd malaha. Ila Soomaalida qaar waa disgusting, Soomaalida qaar way xun yihiin, lafaha ka xun tihiin, lafaha ma arkino, lafaha ka xun tihiin. Walaahi bilaa, maanta gabadhaas hadduu wiilkaas joogi lahayn, wejigeed in la arkaa, waana ku caynaysiin beri. Dadka ku caynaya iniga waa oo dhehaysiin gabadhii haa wadada lagu jiidaayo, la taataabanaayo, saanta aa dhehaysiin. Gabadha nolosha dhanay nacaysaa, you know that, nolosha dhanay nacay. Wallaahi bilaahi, Soomaaliya nabad ma taalo. Ilaahay nabad anaysiiyo. Nabad ma taalo wadankaasoo nabad ilaah tus maba arkaaye. Intaa jiro dagaal iyo qax iyo dhib iyo wax laa maqlooyaa intaa jiro. Alxamdulilah, ilaah wadaa kanadii keentay. Alshukrulah, alxamdulilah, because meeshaas ma aragteen, meel xun waay, dhiib le u xun, lafaha ka xuntihiin, lafaha meel kastoo joogtiin xaasidiina isku tihiin, dad xunaa tihiin. Marmarka qaar wallaahi bilaa, ilaah adaa iga dhalisaa dhaha Soomaali, laakiin marmarka qaar yaa iga bixiyaa dhahaa, dhiiggaan yaa iga shubo, dhiig kale yaa iga geliyo, because dad xunaa ka dhalanay, dad xun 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 oo nabadda arki karin oo farxadda arki karin aad tihiin. Subxaan Allah, maba arkayo Soomaaliya oo nabad hee saas gabdhaha u silciya, saas u silciya, aabiyeena cunee. Ana waxaa rajeynaya madaxweynaha inuu wax ka qabto wadankaas. Haddii kale muxuu xilka u hayaa? Ma iska dhigo xilka hadduu gabdhaha difaacaynin oo ilmaha agoomiinta difaacaynin, gabdhaha rajada oo difaacaynin, muxuu u qaadanaya madaxweynimo? Raada waxaan leeyahay, mataqaanaa, wadankiina dhistaan dhihi lahay. Inta joogto wadankiina dhista, dadka oo wax xun ka gudbinayana ka qabtaan dhihi lahaa, ka qabta. Haddii kale qof ni imaanaya ma lahan. Aniga ma soo socdoba aslan, oobi ma usoo soconinaan. Meeshaas waa meel xun xun xun. Dadaa lasoo dhaweynaya, gabar dhanaa iga imaanayso Maleeshiyo shinne camal. Maa kala baxdiin? Muslimiinatiin, gabdhahana gooni, wiilashana gooni, because haddii laisku dhex qasmo, jaanisoo helaa Faarax Soomaali, jaanisoo helaa guys, jaanis oo gabdhaha ku tataabtoo helaa. Gabdhahana gooni, wiilashana gooni. Maxaa booliis maa meesha la keeno oo dadka kala qaqabto, dadka kala celceliyo? Ilaa wadan sharci leh maba ahanba wadankaas, sharci dhan malahan. I don't know booliisyaasha Soomaaliya, I don't know, wallahi bilaa. Qoriga waa iska wadatiin, dad dado waa ku dishiin, dad dado waa ku dhibaataysiin, walaalihiin wax magu qabatiin, gabdhihiina ma dareentiin. Wallahi bilaa, dad xunaatiin wallah. Subxaan Allah, ani waa iga yaabiseen. Ilaaha qaani tusaan leeyahay meesha sawirka iga xiraya. Dance walaashaan oo keen anoo dance garaysa. Stupid. Yaa nii dance gareynaya? Anmaa nii dance gareynaya? Gabdhaha Soomaaliyeed si xun u gelaysiin, anaa nii dance gareynaya miya? Farteeda kusoo fadhiista, dabadan ii gelinaya shugshugyaas ciila igu. Maanta ani nin Soomaaliyeed wax maanta maba arki karin, nimanka dhan ay nacsiiseen, nin dhan hadda waa nacay. Yaa ilmihayga dhal doono? Ajaanib baa iska guursanayana. Ajaanib, Carab, Carabtan wana dadkay dilaan Carabta xataa, ayaga xataa way xun yihiin. Waa dadka diinta horta koo diinta dadka ku dhaqma maxay u xun yihiin? Inagoo diin aa leedihiin oo ogtihiin inaa aakhiro karfan.